Maanta fadeexad weyn baa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii saddexaad ayuu wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa. Cabdiraxmaan Ciro isaguna saako ayuu u dhoofay, madaxweynaha Somaliland hadda ayuu u dhoofay Addis Ababa. Abiy Axmed waxa uu soo celiyey ciyaartii 2018-kii, 19-kii, 20-kii iyo 21-kii uu madaxda Soomaalida ku baashaali jiray. Maanta dagaalkaas muddo sanad iyo dheeraad ah Etoobiya, Somaliland iyo dowladda federaalka ah ayuu ka dhex socday. Maanta waa lasoo afjaraya dagaalkaas, maanta ayaa lasoo afjaraya. Inkasta oo weli aanay markaasi soo bixin warka weyn ee la sugayo ee ku saabsan saxeexa badda, saxeexa badda oo aada u mugdi badan ayaa maanta ka dhici doona Addis Ababa ka dhici doona. Arrimahan oo dhan haddii aad fahmi weydo ama ay kugu adkaadaan, Imaaraadka Carabta ayaa actor ka ah. Xasan lacag baa loogu yeedhaa, Xasan lacag ayaa loogu yeedhaa, daqiiqad buuna ku iman karaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Abiy Axmed oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal gacan ku wada dilaya, isla markaasna ka saxeexanaya maanta dekadaha iyo badda sannadaha dhowrka sana ah dagaalku uu ka taagnaa. Waxa uu bannaanka keenay oo uu soo fashiliyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu u oggolaaday arrimaha badda oo aanu diidanayn Etoobiya in ay badda cas ay soo gaadho. Wasiir Cali Xoosh ayaa bannaanka loo tuuray kadib dhismihii uu soo dhammaystiray maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Maanta fadeexad weyn baa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii saddexaad ayuu wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa. Addis Ababa ayuu ku sugan yahay iyo markii uu robotka salaamay ilaa iyo maanta Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Cabdiraxmaan Ciro isaguna saako ayuu u dhoofay, madaxweynaha Somaliland isaguna saaka hadda ayuu u dhoofay Addis Ababa. Abiy Axmed waxa uu soo celiyey ciyaartii 2018-kii, 19-kii, 20-kii iyo 21-kii uu madaxda Soomaalida ku baashaali jiray ayuu soo celiyey Abiy Axmed. Maanta war weyn ayaa soo bixi doona, warkaasi dhulka Soomaalida wuu gilgili doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanad iyo dheeraad ah wuxuu dagaal kula jiray Etoobiya, ayuu dagaal kula jiray arrimihii badda, dagaalkii badda ayaa taagnaa. Haddana dagaalkaasi marka chapter lasoo xidhaba, chapter kale oo Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sii dhowaanaya ayuu furay. Maanta dagaalkaas muddo sanad iyo dheeraad ah Etoobiya, Somaliland iyo dowladda federaalka ah ayuu ka dhex socday. Maanta waa lasoo afjaraya dagaalkaas, maanta ayaa lasoo afjaraya. Inkasta oo weli aanay markaasi soo bixin warka weyn ee la sugayo ee ku saabsan saxeexa badda, saxeexa badda oo aada u mugdi badan oo aan la garanayn meel maanta meesha la saxeexayaa ay ku dambayn doonto, cid ka mas-uul noqon doonta iyo dan loo saxeexayo ayaa maanta ka dhici doona Addis Ababa ka dhici doona. Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fadhiya Addis Ababa ayuu Abiy Axmed waxa uu casuumo deg dega u diray Cabdiraxmaan Ciro, casuumo deg dega, isagoo weligaba Imaaraadka Carabta ku sugan oo arrintan laga hadlayey, badda laga hadlayey saldhigga Etoobiya ee markaasi ay ku yeelanayso badda, ay ku yeelanayso marin biyoodka ay Etoobiya doonayso, waxyaalahaas oo dhan iyadoo laga hadlayey, Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud buu wacay, farta ugu yeedhay, "Kaalay," buu yidhi, "soo bood." Arrimahan oo dhan Haddii aad fahmi weydo ama ay kugu adkaadaan, Imaaraadka Carabta ayaa actor ka ah. Xasan lacag baa loogu yeedhaa, Xasan lacag ayaa loogu yeedhaa, daqiiqad buuna ku iman karaa. Abiy Axmed isagu waxa weeyaan waa ninka saldhigga iyo hawshan iyo badda loo diyaarinayo weeyaan. Imaaraadku waa gacmaha fududaynaya weeyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna saacadahan u duulay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Cabdiraxmaan Ciro oo casuumad deg deg ah iyo diyaarad khaasa ay Etoobiya usoo dirtay ayaa waxa uu deg deg uga soo baxay dhanka Imaaraadka Carabta. Hal habeen oo uu ku hogeyday magaalada Hargeysa ayuu hadda waxa uu ambabaxay dhanka Addis Ababa. Wararka xogogaalka ah oo aynu helano ayaa waxay sheegayaan Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtu in ay Soomaalida ka saxeexi doonaan marinbiyood ay hesho Etoobiya, ay ka hesho badaha amaba dekadaha Soomaalida ay ka hesho. Maanta arrintii 1dii January dhacday ee kadiska ahayd oo kale ayaa dhici doonta, balse markan gacanta waxaa leh oo saxeexa iska leh oo oggolaanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag loogu bedelayo in uu oggolaado Etoobiya in ay markaasi marinbiyood ka hesho ee Somaliland. Dagaalkii markuu dhinacna u dhaqaaqi waayey Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqata hadda in uu oggolaaday inuu Itoobiyaanka wax ku siiyo saxeexa Xasan Sheekh Maxamuud, balse labadaba waxaa ka horeeya amaba ka dhici doona arrintaasi marka ay bannaanka timaado 48da saacadood ee soo socda inugu soo wajahan kacdoonno aada u waaweyn oo ka dhici doona magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadda oggolaaday in markaasi uu u saxeexo Somaliland iyo Etoobiya in uu saxeexo badda. Abiy Axmed iyo wakaaladda wararka ee Etoobiya bannaankay keeneen arrintaas, bannaanka ayay keeneen. Saacadihii uu aqbalay Cabdiraxmaan Ciro casuumadda Etoobiya uu aqbalay ee Abiy Axmedba, arrintaas si aan looga sii argagixin, si aanay Soomaalidu u qaylin, si heshiiskii isafgaradka ahaa ee MOU-ga oo kale oo aan looga qaylin oo gobolka uga argagixin, warbaahinta Etoobiya ayaa sii sheegtay. Waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu ogol yahay in saxeexiisa lagu qaato dekad ka mid ah dekadaha Soomaalida amaba marinbiyood dhulka Soomaalida laga helo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna si deg dega u aqbalay, islamarkaasna Imaaraadku ay hore ugala hadleen arrintan soo baxaysa maanta, ayaa isaguna waxa uu hadda ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa. Wasiir Cali Xoosh markii uu soo dhisay Waqooyi Bari, Laascaanood, maamulkii Laascaanood uu soo dhisay, Puntland uu laba u kala gooyey, sidoo kale dagaal badan uu Puntland la galay, xaalad markaasi siyaasaddiisu aanay xilka hadda uu hayo aanay ka dambayn doonin uu galay. Hadda waxaa miiska saaran xilka qaadistiisa Cali Xoosh, xilka qaadistiisa in laga qaado xilkii wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Waxaa xilkaasi lagu bedeli doonaa oo bedeli doonaa Cali Xoosh oo muddo 2 sano ah hadda hayay, 2 sano ku dhow hayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, oo isagu hore usoo noqday teeramkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.